Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Suurat lbaqara ayaynu tafsiirkeeda ku dhex jirnay, aayadda 25. Qaala allahu tacaala, Ilaahay waxau uhi: wabashir, waxaad Nebi Maxamedo u bushaaraysaa aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camalada waa wanaagsanna sameeyey, anna lahum, inay leeyihiin ugu bushaaree, jannaatin, beero jannada ku yaalla, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteedana webiyadu ay sidaa u qulqulayaan, webiyadii la yaqaanay. Kullamaa rusiquu minhaa, mar kasta oo laga raashimo ama cunno laga siiyo jannada, min hamaratin, midho la siiyo, risqan, iyada oo arsaaqad ay u tahay ay dheefsanayaan, qaaluu, waxay leeyihiin: haadaa, kan imika nala siiyey, alladii rusiqnaa min qabl, waa kii imika ka hor nala siiyey, wakhti ka hor baa ka nala siiyey, imika nala siiyey. Wa utuu bihi, buu Ilahay yihi, waa la siiyey, mutashaabihan, isagoo isu egeg. Waxay hadalkaa u yidhaahdeen waxaan la siiyeebaa isku wada egeg. Walahum, waxay ku leeyihiin ahlu jannaha, fiihaa, jannada dhexdeeda, aswaajun, xaasas, mudaharatun, la nadiifiyey. Wahum, dadka jannada ku jiraa, fiihaa, jannadaasay, khaaliduuna, ku waarayaan. Allaahuma ajcalnaa min ahliha. Waxaynu ku ducaysanaynaa ehelkeeda inuu Alla inaga dhigo. Bushaaradu waxa weeye wax wanaagsan oo qofka loo sheego oo ka farxiya. Farxad ka weynina ma jirto qofka mu'minka ee owliyada Ilaahay ka mida in loogu bushaareeyo janno. Waxaana Qur'aanku ina barayaa dadka inaynu had iyo jeer la ogaanno wixii ka farxinaya oo aynu ka dayno wixii ka dhixinaya. Alla wuxuu uhi: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadalka wanaagsan u dhaha. Kelmadda fiican inay sadaqo tahay ayuu Nebi Maxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam. Halka innaga laga yaabo dadka Soomaalida dhaqankoodu marar badan ka nixinta iyo dacaayadda inuu noqdo markay dadku iswaajahaan. Dhaqankii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisuna waxay ahaayeen qofka marka wax khayr ligu soo kordho in loo kala beratamo sidii loogu bushaarayn lahaa. Qur-aankuna taasuu ina baraya. Jannadu waa meel qaaliya weeye oo aada u qiimo badan, waxaana lagu helaa sidaa Ilaahay oo uu sheegay iimaan iyo camal wanaagsan. Iimaan dhabahoo Ilaahay la rumeeyey oo sharciga waafaqsan oo kii aayaadka hore ay ka soo dayriyeen aan ahayn. Camalkuna wuxuu saalix noqon karaa markuu waafaqsan yahay sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, daacadnimana ay ku jirto. Daacadnimadu munaafiqnimaday ka fogeynaysa, diintoo la waafajiyaana bidcaday ka fogeynaysa. Jannooyinka had iyo jeer Qur-aanku wuxuu aada u tilmaamaa oo lixdameeye meelood ku soo noqnoqonaya ereygaa janna. Jannadaasoo markaa Ilaahay uu sheego webiyada iyo dharka iyo dhuuniga iyo midhaha lagu hayo. Taasina waxay ka faa'iido tahay waa jeclaysiin, tarkiib baa la idhaahdaa. Jeclaysiin weeyo qofka bani aadamka ahi wuxuu u samaysan yahay wax wanaagsanoo qiimo badan markaa la jeclaysiiye loo sharxo inuu had iyo jeer u cishqiyo oo u hanqaltaago oo u howlgalo. Wax khatarahoo ku soo foolle marka looga warramana dee inuu ka feejignaaduu ka dido oo dib uga joogsado. Waana sababta naarta iyo balaayooyinkeeda Qur-aanku uu inoogu sheegay. Ahlu jannuhu midhaha jannada yaallaa xagga tayada ma kala dhacaan, xagga muuqaalkana way siman yihiin, iyadoo laga yaabo dhadhanka inay ku kala duwan yihiin. Halka innagu aynu aragno midhahan adduunyada qaar way foolxun yihiin, qaar way rifrifan yihiin, qaar araggaaba diidaya. Marka kuwii hore la siiye kuwa dambe, iyadoo laga yaabo inay xagga dhadhanka ku kala duwan yihiin, xagga muuqaalka way ka siman yihiin. Kullamaa rusiquu minha min hamara, mar kasta oo jannada waxa la siinaya u badan yahy. Kullamaa waxay tilmaamaysaa waa tikraar, tikraar bay faa'iidaysaa, soo noqnoqod. Raashinku ma kala go'ayo, laa maqduucatin walaa mamnuuca.
Deeqda meesha lagu haye cunno leh ee cabitaan leh ee midho leh way isdaba taagantay kullamaa. Hal meeshan busaaradda ah ee lagu leeyahay mar safarkiibaa go'ay, mar hebel baaba kuu diidayba, mar adigaaba waayey, waxaa ma laha. Mar kastoo midho la siiyo waxay leeyihiin hada aladii rusiqnaa min qabl, kani waa kii markii horena la siiyey. Ma kala dhacaan dhadhankii, laakiin markay arkaan bay garanayaan. Ilaahayna waa kaa yidhi wuu isu wadeegagii xagga muuqaalka. Waxa Ilaahay uu raaciyey xaasasbayn leyn la nadiifiyey, waanay ku waarayaan. Waxaa halkaa lagu hayaa waxaan halkan lagu hayn. Dadku markay adduunyadan joogaan waxay la waasheen labadaa af, afka iyo ibta. Maxaad la heshaa unbaa lagu dagaalamaya. Afkaa maxaad la heshaa, ibtaase maxaad la heshaa. Labadaasoo miir qaba oo laga dhargay halkaasaa lagu hayaa. Wax alla waxaa xarbu tadaafuc adduunyada maraya ee la dagaalamayo, la is-eryanayo, wixii la cunayay iyo wixii la cabayay iyo wixii xaas laga dhiganayay ama lagu hamadbaxayay baa loo howlgalaya. Halkaasa haddaba lagu hayaa. Halkan tani ma xidhiidhsano oo surmaseegtada ku badan iyo isa seegseega eh. Waxaa lagu hayaa halkaa wixii la cunayay, wixii la cabayey iyo raaxadii rag iyo dumarba. Waana labada uu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam in xaaraan lagu isticmaalo. Yaa ii ballan qaadaya buui inuu afkiisa ilaaliyo iyo ibtiisa hoosoo xaaraan uu ka ilaaliyo, aniguna jannadaan u ballan qaadaa, kaadhkeedaan diyaarulaah. Rasuulku saasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa lagama maarmaan qofka muslimka ahi afkiisa iyo iibtiisa iyo uurkiisa inuu xaaraan ka ilaaliyo si uu deeqdan Ilaahay joogtadaa u helo. Waxaa iyaduna sii cajiiba inaad intaaba wax la hesho, labadaada afka sare iyo ka hoose intooda wax la hesho, inaad weligaaba ku hayso oo aanu kaa kala go'in. Wahum fiiha khaaliduun. Dee waxay yihiin maxay? Wahum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan. Khuluudkuna wax cajiiba wey. Waynu arki doonaaye Ibliis markuu degayey ama suldaarayey ama khiyaameynayay Nebi Aadam, halkuu ka soo galay waxay ahayd hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ma ku tusiya Aadamow wax la iska yeelanayo weligiioo adduuna, macnaha deeq Ilaahay oo la helayo oo haddana aan laga dhimanayn. Marka halkaa intaasaa isku hagaagsan, sidaasuu Qur'aanka Kariimka Ilaahay inoogu bushaareeyey subxaana wa tacaala. Ooriyaha waxaa halkan Alle uu ku sifeeyey inay yihiin kuwo mudahara, la nadiifiyey. Marka daahiran wa baatinan, xagga muuqaalkana waa ka nadiif, xagga macnawiyaadka iyo baatinka hoosena waa ka nadiif. Adduunyada waxaa la ogsoon yahay waxyaabo badan oo rag iyo dumarba hawl ku haya inay jiraanoo fudalaadahoo dheeraada, saxaradii, kaadidii, wixii la odhan jiray dhalmada, dhiiggii, ilaa culimada qaarkood in badanoo ka mida waxay ku tegayaan xataa biyihii taranka iyo wixii la socsocon jiray midna ma jiro. Biyahan taranka uba dee waxay u iman jireen in dadku tarmo, dee cidiba tarmi mayso, qof waliba halkiisuu la soo jiifaa ku taagan yihi. Sidaa daraaddeed biyihii taranka iyana ma jiraanba, fudalaadka dheeraadka lahaaba iyaga qudhigoodu ka mid yihi. Qofku raaxadiisiina sidii buu helaya. Baatinkiina dumarkii waa ka nadiif weeye, oo markaa dee aan idhaahdo murankii iyo xaggii akhlaaqiyaadka iyo wixii oo dhan waa dad ka nadiif ahoo qof keliya ayuunbay ka dhigayn ahlujannuhu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi ina Allaha Ilaahay laa yastaxii kama xishoodo an yadriba inuu dad yahow idiin yeelo maalan maa tusaale kasta, tusaale kastuu doonaya Ilaahay wuu idiin samaynaya. Bacuudatan kaneecuu tusaale ka dhigaya, famaa fowqahaa iyo wixii ka sarreeya. Fa ama aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey ee alla yaqaanka ahaa, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu tusaalahaasi alxaqu min rabbihim, xaq inuu yahay Ilaahooda xaggiisa ka yimi. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna, fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa araada Allah, Ilaahay muxuu ula jeedaa bihaadaa tusaalahan, maalan tusaale ahaan muxuu Ilaahay kan tusaale uga dhigay kaneecadan iyo wixii la mid ah. Yudilu bihi kaiiran, in badan Ilaahay wuxuu ku luminayaa oo dadka ka mida tusaalaha. Wayahdii bihi kaiiran, in badanina Ilaahay wuu ku hanuuninayaayoo dee qofkii rumeeyaana wuu ku hanuunay, kii dafiree diidee ka soo horjeedsadaana wuu ku hallaabay. Wamaa yudilu bihi, Ilaahay kuma luminaya ila alfaasiqiin, kuwa alle ka fogaaday ee Ilaahay diiday ayuunbaa sabab uu noqonayaa tusaalahan inay ku gaaloobaan.
Marka halkan waxaynu ka arkaynaa Ilaahay baa wuxuu inoo caddaynayaa subxaana wa tacaala khalqiga adduunyadan ku nool, kitaabkii loogu talagalay loo soo dejiyey ee rasuulkiina loo soo diray sala allahu calayhi wasalam, inay yihiin qaar kala duwan. Way kala duwan yihiin dadku, ma sinna, way kala dhaqaaqeen. Qolo Ilaahay wixii xaggiisa ka yimaada waxay og yihiin inuu caqligana u kordhinayo, cilmigana u kordhinayo, maslaxaddoodii iyo dantoodana yahay. Mar walba way ku qanacsan yihiinoo way rumaynayaan. Qolana dee Ibliis baa ka dhex hadlaya. Ibliis oo aynu arki doonno taariikhdiisa iyo howlgalku ku haya ilmo bani aadam ayaa jihaynaya oo hagaya oo Ilaahay seejiyey. Wixii Ilaahay ka yimaada xaggiisa kuma kalsoona, way diidan yihiin. Qur-aanku markaa wuxuu mar walba inoola taagan yahay shayga qiimaynta la idhaa, oo dadku adduunyadan intay joogaan waxay mudan yihiin inaanay isku walaaqanaanin oo aanay ishuwanaanine, dee ay qiimayn yeeshaan. Qiimayntaasay ku kala tegayaanna abaalmarinta aakhiro. Marka amhaasha iyo tusaalayaasha waa inagii soo aragnay iyo miisaanka iyo faa'iidaday ku leeyihin Qur-aanka dhexdiisa. Tusaalahanina sagaalkii tusaale suuraddan Suuratulbaqara ay bixinaysay kii saddexaad weeye. Laba hore aynu usoo marno munaafiqiinta lahaa. Qur-aanku markaa xayawaanada sidaynu xusi doonno, qaar badan baa Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay xayawaanka u abuuray ku xusaa. Nimankii gaaleed markay doonayeen inay duraan Qur-aanka ama wax ka sheegaan, waxay yidhaahdeen kitaabkani hadduu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka yimi, ila Ilaahay waa mid wanaagsan, waa mid aan cidilo mid ahayne, muxuu Qur-aanka dhexdiisa tusaale ugu soo qaadanayaa kaneecada iyo duqsiga iyo quraanjada iyo xayawaanadaa yaryar? Waxana waa xayawaano yaryaro xasharaada, waa waxaan macno lahayn. Maxaa hadduu kitaabkan Ilaahay xaggiisa ka yimi waxaa yaryarka ah loogu sheegay ee dadkuba aanu jeclayn uu karaahiyeysto? Allaba wuxuu xusay subxaana wa tacaala halkan tusaalahani inuu yahay mid Ilaahay xikmaddiisa uga jeedo, Ilaahayna aanu ka xishoonayn. Oo siduugaabu uga xishooda? Dee waabuu abuuraybe. Mar hadduu abuurayba xikmadda uga jeedo, siduu uga xishoodaa Rabbi? Sirta ku jirta maroodiga ee nolosha ah ayuunbaa ku jirta kaneecadana. Waa sirulxayaa, sirta nolosha, taasay ka siman yihiin. Marka sifooyinka Ilaahay uu leeyahay waxaa ka mid ah sifada xishoodka. Ina Allaha xayiyun kariim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiidkii saxiixa ah, Ilaahay waa mid deeq badan oo xishooda, oo addoonkiisu hadduu gacmaha kor u taagu ducaystuu baryo, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa inuu ku soo celiyo gacmihii oo maran, kolle wuxuunbuu ugu soo ridi. Marka sifaadka Ilaahay bay ka mid tahay inuu maaragtay yahay mid xayiyo xishoonaya. Laakiin xishoodkaasi baa ka duwan keenna. Keennu waa mid qajilaad iyo qabandhacya ku jirto iyo sinnoqosho. Ilaahay ma laha subxaana wa tacaala, kaasoo waa inaga duwan yahay. Maalan maa bacuudatan famaa fowqaha, tusaaluhu doono ayuu samaynayaayoo kaneeca iyo wixii ka sii weynaa ama kaneeca iyo wixii ka sii yar. Kaneecana tusaale uu ka dhigaya saa ayaba sheegeen, waanu ka yarayn karaa. Dadkii qolo waxay ogaadeen inuu tusaalahani xaqiyo, way rumeeyeen, waa mu'miniinta. Qolona waa kuwan ka hor yimid oo waa gaalo, way ku gaaloobeen. Laakiin Qur-aanku wixii uu sheego qofka qaata ee u hoggaansamaa wuu hanuunay. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Qofka diida waxyiga iyo wuxuu u sheegay waa faasiq, Ilaahay buu ka fogaaday. Bahashan la yidhaahdo kaneecada ee nimankaasi ay xaqireen ay yidhaahdeen Qur-aanka dhexdiisa maxaa loogu sheegay? Laha cajaa'ib, waxay leedahay cajaa'ib. Cajaa'ibkeedaa inaynu wax ka soo qaadanaana ama wax ka xusnaana. Cajaa'ibka imika laga arkay markii dee daraasadaha la sameeyey ee qalabkan horumarsan ee mijarada iyo microscobyada la isticmaalay, waxay taasi daliil u tahay icjaaskii xalayto aynu ka soo warramaynay ama mucjisnimadii Qur-aanka ee loo yaqaano alicjaaz alcilmi, icjaaska la xidhiidha xagga cilmiga iyo horumarka Qur-aanku uu ka sii warramay bani aadamku gadaal ama hadda ay arkeen. Kaneecadu iyadoo ah xayawaankaa yar ee sidaa u yar, haddana waxaa la ogsoon yahay inay bani aadamkaba ka xoog badan tahayba, oo marka u horeysa ay weerar inagu hayso. Hay-adda caafimaadka adduunka ee Munadamatu Sixa Alcaalamiya waxay soo saaraan sanadkiiba bani aadamka inta ka dhimatay iyo dilkiisa waxa u sabab ahaa.
Maxaa basharkii adduunyadan ku noolaa 7da bilyan kor u dhaafay? Imise qof baa dhintay? Maxaase sabab u ah? Si bal caafimaadka loo horumariyo oo dib loo eego. Waxaan u malaynayaa 2014-kii meelaha in ahayd taqriiban, daraasadii ka dambeeyey ma haynee, ayaa waxay soo saareen in tirada dadka ka dhimatay ay kaneecadu ka dishay 750,000 oo qof. Bal ka sheekee, adduunyadan dadka ku nool kaneecadu waxay dishay xayawaanada adduunyada wax dila number one kaneecada noqotay. Xayawaanka adduunyadan basharka dilay ee khatarta ku haya kaneecadaa yar ee la yidhi maxaa tusaalaha loogu soo qaatay dad caariday ayaa kow noqotay. 750,000 oo qof bay dishay, halka bani aadamku dilkay iyagu isdilayeen uu noqday 437,000 oo qof. Waa khatartay dadku isku hayeen iyo dadkan caalamka ee hubka site ee aad arkaysa leeda kuwa waxba iskagama hadhin. Intay kaneecadu dishay ayaa kusoo labalaabmaysaba. Way sii wadeenoo waxay yidhaahdeen bahalaha aada looga cabsado sida thacaabiintaoo kale, maska iyo abeesada iyo sunta badan, iyagu 100,000 oo qof bay bashar ka dileen sanadka ah. Aydan khatarta badanee micyaha waaweyn ilaa 35,000 oo qof bay dadka ka dileen. Tamaasiixda, bahalka u ilka weyn wuxuu Ilaahay abuuray ee ugu khatar badani waa bahalkan yaxaaska la idhaahdo, 1000 qof baabuu ka dilay bay idhahan sanadkaa. Marka halkaa maxaad ka aragtay? Bahashii la xaqirayay ololaha u weynba iyadaaba haysaba khatarta u weynba. Ta wax dishaa waa dhadiga bay idhaahn, iyaba waa cajaa'ib ee dhiigga dadka ka muudsata oo inay waxanta samaysay ku rinto ayaabay taasi sabab u tahayba. Kuweeda ragga ahi way iska ilka qabow yihiinoo dheecaanka dhirta iyo ubaxay ka cabbaan, laakiin ta dhadigunbaa laynagu sallida. Qalabkan dee daraasadda lagu samaynaya ee markaa mutatawirka ah waxay yidhaahdeen waxay dhakada ku leedahay 1000 indhood. Wax badanood la yaabtaad ku arki, laakiin awooddii Ilaahay unbay noo muujinayaan waxaas. Afkana waxay ku leedahay 48 ilkood. Innagu intaynu ilkaha leenahay, ilkeennu waa imise? Ad ma tirisay weli ilkahaaga? 32 meelahaas weeye. Iyadu 48 weeye, wayna dheerta. Waxay leedahay saddex wadne. Mid qura haddaad adigu leedahay hadduu istaago ay kuu dhammaanayso, iyada saddex wadnaa isbedelaya. Waxay leedahay sidoo kale sakaakiin lix ah ama kharduumkeenna yar, gafuurkaa yar, waxay ku leedahay lix mindiyood oo ka khatarsan kuwa dhakhtarku wax ku qalo markuu wax qalayo. Saddex baal bay leedahay oo dhinac walba saddex baal bay ku leedahay baan leeyahay. Wuxuu Ilaahay awood u siiyey marka ay qofka bani aadamka aad doonaysa inay soo weerarto ur aada u dheer oo qofka bani aadamka dhididkiisa ayay soo urinaysa iyo kaarboonkan ka soo baxaya. Waxay ku taqaanaa markaa halkaa inuu qof hurdo, weliba inuu hurdo iyo inuu soo jeedana way kala taqaanaa. Kaarboonka laftiisa ayaa urtaa ku kala garanaysa. Waxaa musawada Ilaahay uu siiye shucaac ay ku arkayso qofka jidhkiisa oo ay ku garanayso xididada xambaaro dhiigga meesha ay ku yaallaan ayay ku arki karaysaa. Wuxuu Ilaahay awood u siiyey inay wadato qalab badan oo cusbitaaladan casriga ilmo bani aadam aanay haysaninba oo shaybaadha. Markaa qofka kolkay u timaaddo waxay ku garan karaysaa urteeda inuu qofkan yahay mid dhiiggiisu wanaagsan ya isticmaali karayso iyo inuu yahay mid ama xanuunsanaya ama aan dhiiggiisu macaanayn. Waxaad aragtaa qof baa wada seexanaysana adigu caawa kaneecaad ka cabanaysa, sidee wuxuu ku leeyahay kaneecadaad sheegaysaa maxay ahayd? Fayruusaad iyo malaha waxbaa isaga la socda dhiiggiisaoo. Marka dadku waa kuwa idhaa aniga dhiiggaygaa macaano kaneecadu ima dayso, iyo aniga dhiiggaygu u qadhaadhiyo kaneecadu ima taabato. Markay qofka doonaysa inay durto waxay ku samaynaysaa takhdiir. Takhdiirkaasi waa maxay? Qofka marka la qalayo soo lama suuxiyo, way ku suuxinaysa, markaasay dhiiggiina taxliil ku samaynaysa, markaasay tamyiicna ku samaynaysa. Tamyiicu waa maxay? Dhiiggu si aanu isu qabsanina dareero uu noqdo meesheedan yara dhuuban mari karaa, dawadaana way ku daraysa. Markay kaa dhammaysato ayay dhiig ayay ku sii daynaysaa horta wixii ay ku raacinaysa, bakteriyadii wixii ay ku raacinaysa sida malaariyadii. Markay iyadu kaa dhammaysataabay kusii daynaysa si aanad miskiinkaa iska hawaaraad tahaye aan dhiiggii yaraa kaaga daadanin, dhiig joojinna way ku raacaysa. Iyadoo sii dhaqaajinaysaba ayaad adigu meeshii xoqanaysa. Markaa wixii ay ku shubtay ee ay ku suuxinaysa ayaa markaa bararkan iyo waxaan keenaya way kaa dhammaysatay markaad soo boodaysa aad meeshii ay ku cuncunayso.
Min cajaa'ib illaahi bay ka mid tahay. Cajaa'ibteeda waxaa ka mida nooc aan idhaahda jinsigeedu ilaa 35 qaybood weeye, noocyadeeduna ilaa 3000 meelahaasay gaadhaan. Waxaa aada u layaab badan cilmiga casriga iminka waxaa lagu ogaaday ama qalabkan wixii aan ishu qabanaynin lagu eego, waxay leedahay bay yidhaahdeen xayawaan kale ama xasharaad kale oo ilima qabatiya oo ay xambaarsan tahay. Baashu waa isxambaar, marka xasharaad kale ay dusha ku sidataa. Muxuu talow Ilaahay ugu raray? Ilaahay baa garanaya. Innagaba imisaynu xambaarsanay, qaar baynu dusha ku sidanaa ma aragno, qaarna calooshaynu ku sidanaa. Waa taa lagu leeyahay qofka bani aadamkaa calooshiisa waxaa ku jira xataa bakteriya uu baahan yahay oo dheershiidkiisa ka qayb qaadanaysa, soo maha? Markaa xayawaankaasi ama xasharadaa yare microscope-kun lagu arkayo waa isxambaarayna dushay ku sidataa. Waxa ay dawaysana Allahu aclam, weli lama ogaanin. Culimada qaarkood baa markaa waxay ku fasireen in waxa ay dusha ku sidataa uu noqon karo famaa fawqaha. Marka macnaheedu waxa weeye Ilaahay tusaale wuxuu ka dhigayaa bacuudatan kaneeco famaa fawqaha iyo waxaanay dusha ku sidato. Ila wuxuu diidayaa ma jira in lagu fasira haddii wixii dusha ay ku sidata la helay oo xasharaadkaasa. Marka idinku xasharaad kaneecadanaa sheegaysaan aa arkaysaane, kaneecada Ilaahay tusaaluu idinka dhigayaa, ka yaray dusha ku sidatana tusaaluu ka dhigaya. Almuhim intaasi naga filan xayawaanka la xaqiray awooddiisa uu leeyahy. Marka waxay dili karaysaa insaankii adduunyada maamulayay, waxay dili karaysaa xayawaano badan oo aada u waaweyn. Markaa awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala ee aynu ka arkayna kownkan iyo xayawaanada ayuunbay taasina ka mid tahay. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.